Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, seetiin? Caafimaadkiina, xaaladiina ii warama, sooma fiicnidiin? Alxamdulilah, ani waa nii wanaagsanahay. Waa gabadhiin yareed oo soo laabatay mar labaad iyo nile soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Marka koowaad iyo marka labaadba waa idin salaamay, salaamullaahi kariim. Maanta meeshaan waxaan rabaa inaan arrin yar oo muhiim ah idinka sheego, qiso aad iyo aad u wanaagsan oo aniga naftirkeyga aad iyo aad ii cajibisay oo aan akhrisanayay. Ma dhegeysanayn, balse waa akhrisanayay. So marka waxaan jeclaystay, walaalahayga qaaliga, qisadaas yar oo wanaagsan in aan nila soo wadaago, sifo aniga qisada i qancisay idinkana ay idin qanciso. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan rabaa inaad waxyar dhegihiina isiisaan oo ila dhegeysataan. Gabdha ama wiilal ama hooyo, kulligii nima kala qaadaya, balse jumlad ahaan ay idinku soo gudbinaya insha Allahu tacaala. Channelka hore u gal, waxyaalo badan oo ku cajibiya arki doontaa. Soo booqo, subscribe-ta, like-ta, wax walba dhacdhac, ma fahanteen? Sida roobka ha loogu soo shubo. Marka waa gabadhiin yareed oo idin leh qiso miynan idinka bara, miyna nima soo gelin jirin routine waxaas nii soo gelin jiray, balse qisadan qisa ani si aad iyo aad ii tabato waaye. Maraa waxaas dhahay ma dhankaas iyo qisooyinka aada aadaaba. Marka walaalahayga, waxay ahayn laba gabdhood. Shalay waxaan u maleeyaa ama daraato aan u maleeyaa aan idiin soo geliyay hal yar, balse niman dhammaystirin qisada. Marka waxaan islaa walaalaha ha ka warhayaan, hey, macnaha ha tegin camal no Amran way joogtaa, meelna may aadin, ayaa laga tegin, waatanan hor fadhido maanta in shararkan idiin soo xirtay. Marka hadduu videogan dheeraado hadda idinsii sheegaya, ayaa liigu nicin ee haali garab istaago, walaashiin yareed ayaa idinka codsanayso. Marka walaalahayga qaaliga, qisada ayaa waxay tahay sida tan ay ku bilaabanaysaa. Waa laba gabdhood oo walaale ah, midna Hinda ayaa la dhahaa, midna Nuura ayaa la dhahaa. Waa sidan qisada aniga aan ku akhrisanayay, gabar qofka soo gudbiyey uu soo gudbiyey. Hinda waa gabadha midda Nuura yar, Hinda may Nuura weyn, Hinda yar. So marka Nuura way xanuunsaneyd, Hindana way caafimaad qabtay, balse Hinda waxaa waaye gabar akhrinta buugaagta aad iyo aad u akhrido, sheekooyinka, filmaanta daawato, musasalaadka, adiga waxyaalahaasay ku xiran tahay. Nuurane waa gabar maasha Allah, ayada iyo ilaahaygeeda xiriir wanaagsan ka dhexeeyo. Mar walbood guriga aad ka raadisay tira gabadha oo aad rabto inaad u baahato, maxaad ugu tagaysaa ayay tirahda meesha ay Rabbigay ku caabudaysay, oo mar walbo aragto indhaha ayadoo Rabbigeed tuugayso ayaad arkaysaa ayay tiraahday. Halka waxay tirahdaa anigana aan daba ordo musalsal, filimaan, sheekooyin, fanaaniin aan daba socday tirahday. Waxay tirahdaa labadaas gabdhood isku mid maahan, haddaan ogaano way aad iyo aad u kala duwan yihiin. Walaashay waxay tiri mar walba waxay tirahdaa anoona jiifanin Allay barida oo way fadhidaa, anoo filim daawanayn waxay tirahdaa Allay barida oo way fadhidaa. Balse aniga waxay tirahdee saan filinkii u daawanaya tirahda habeenkii salaad subax markay soo dhowdahay ayaan waxaan isdhahayaa dee markaan hadee hurdadii ku qabatay, bal sariirtaada aad. Maalin maalmaha kamid ah walaashay waxay tirahdaa abaayo ha jiifanin, ha jiifanin, salaada subax waa la gaaray, markaad tukato jiifo. Waxay tirahdaa Hinda anigoo dhibsanaya aan dhahay dhahday abaayo aadaankaad maqashay waa aadaanka salaada subaxa midkii hore ee kii salaada lagu galayay wuu dambeeyaa. Markaas way iga aamustay tiraahday. Anigii waxay tirahdaa waa iska jiiftay. Maalin maalmaha kamid ay ii yeertay, waxay tirahdaa walaashaydey, miyaadan ka cabsoonaynin geerida mideeda degdegta? Miyaadan ka cabsoonaynin geerida kadiska ah? Miyaadan ka cabsoonaynin Rabbiga? Markaasa waxaan ku dhihi dhahday walaashaydii, waan ka cabsoonayaa Allihii weynaa waaxidka ii abuuray, waana ka cabsoonayaa geerida, waana ogsoonahay maalin maalmaha ka mid inaan dhiman doono, waan la socdaa waxaas dhan. Markaas waxay igu tirahday walaashaydii, haddaba jaanis ayaad haysataa ee ka towbakeen, filmaantan hadhow garab kuuma noqonayo, fanaanna hadhow garab kuuma noqonayo, sheekooyin la qorana hadhow garab kuuma noqon doonto, asxaab aad daba socoto kool aa kula hadasho waqti aa wada qaadatinne garab kuuma noqon doonto. Ee walaasheedii iga yareeday, Maskaxdaada waa inaad ka shaqaysiisaa. Markaas waxay igu tiraahday dhahda, "Abaayo, aniga," waxay tiri, "walaashay markay dhanka kheyrka igu yeerto waan dhibsadaa." Maalin maalmaha ka mid ay tirahday, walaashay wejigeeda ayaa bedelmay. Waa Nuura Hindaa ka sheekeynayso. Walaashay Nuura ay tirahday, wejigeeda bedelmay, jirkeedana wuu bedelmay. Waxay kusoo aruursatay, ayay tiraahday, joodarigeeda ama furaashkeeda ama mataraysa u taqaantiinba luuqada kale idinku dhigay, ayay kusoo aruursatay tiraahday, oo jirkeedii aad iyo aad u difaac uu u daciifay. Way ii yeertay maalinkii kale haddana, waxay dhahday, "Walaasheeda qaaliga aheeday, miyaadan ka cabsoonaynin geerida sideedan kadiska ah? Mowdku ma aqaano waqti ayaa u dhiman iyo cimrigeeda wuu dheeryahay iyo weli way yartahay, mowdku ma aqaano." Markaasa waxaan ku dhahday, walaasheedii, Alle waa mid naxariis badan, dembiyada iyo dunuubta waxaan geystani waa midka ii dhaafa. Markaas waxay ku tiri tirada, walaasheedii, Rabbi wuu naxariis badan yahay, balse cadaabkiisu waa mid aad u daran. Anigii oo la yaaban ereygaas markay tiraahday, waan iskaga tagay tiraahday. Maalin maalmaha ka mid ah yaan hadda istaqfurla, waxay tiraahday walaasheydii markay ereyga tiraahday Alle cadaabkiisu aad ayuu u daran yahay, waxay tirahday, anigan ereyga waa uu jawaab, waxaan dhahday, Alle waa naxariis badane, wuuna ii dhaafayaa dunuubteeda. Markaas waxay tirahday, noolaha dunidan ku nool oo waxay iska raadhiciyaan aqli yaraantooda u geysato in uu Alle cafin doono dembi walba ee galaan, balse dembigaad galayso haddaad kusii socoto, Alle midkaa cafinaya mooho, geeridana way kugu dul imaan doontaa. Labadaada garboodna malaa'ig ayaa saaran, gadaashaadana mulkumoodka ayaa taagan. Anoo yaabana qolkayga iska galay, ayadana qolkeeda mugdiga gashay. Waan u imaaday, walaasheeda qaaliga aheeday, sanadkan miyaadan noo raacaynin safarka? Markaas waxay tirahda, sanadkan safar niima raacayo. Walaasheydii ayaan dhahday, safarkii hore safarkan wuu ka duwan yahay, magaalo kale ayaan aadaynaa, guri kaletana waa noo kiran doonaa. Walaasheydii ay tirahday, sanadkan nima raacayo, safarkeyga wuu dheer yahay, sahaydeyduna way yar tahay. Abayaan dhahday, adduunkan ha ku fikirin saad rabto inaad ka yeelan karto, ay ii raacisay. Markaasaan waxaan ku dhahay, abaayo, noloshu ama naftu waxay ku jirtaa Rabbigay gacantiisa. Haa abaayo, waa runtaa, noloshu waxay ku jirtaa Rabbigaa gacantiisa, ee abaayo, haddaan kaa hor dhinto iisoo duceey. Anagoo yaaban waan iskaga tagay tirahda. Subax subaxyaha ka mid ah ayaa waxay tiraahday, subaxyihii subax aan saacadda aan kici jira aanan u baranin ayaa waxay tirahday ilankii soo qaraaca aabahey. Markaasaan waxaan ku dhahday, yaa waaye? Markaas wuxuu ku dhahday, Hinda, soo bax. Markaas anoo naxsan oo waxay tiraahday dhididka iga soo baxay tinta ilaa lugahay qulqulayo, leeyahay, talow maxaa dhacay? Saacadan weligaa kicitaan umaada baranine, maxaana dhici doona? Markaasuu aabahey wuxuu igu dhahay tiraahday, Hinda, walaasha Nuura waxay taalaa isbitaalka, isbitaalka la geeyey, xanuunkeedana waa mid kasii dara. Walaashay Nuura waxay tiraahday intaysan xanuunka aysan joodariga la korin, maalin maalmaha ka mid ayay oysay. Anigoo yaaban iyadoo oynaysa waxaan dhahday, walaashay, maxaad u oynaysaa? Markaas waxaan iska dhadhiciyay tiraahday, walaashay xanuun ayay qabtaa, xanuunkay qabtane oo hadda ka hore naloo sheegay, balse ayada laga qariyay oo la dhahay kama kici doonto, macnaha kama badbaadi doonto, Allah dadka badbaadiyey, ma xanuunkay talow ogaatay? Markaas waxay igu tiri walaashay, Hindaay, miyaad moodaysaa xanuunka aniga aan qabo inaan la oynayo? Cabsida Rabbi iyo geerida igu timan doonto Rabbigay agtiisa waxaa waxba aan ii yaalin ayaan ka baqayaa. Markaas waxay tirahdee ereygaas, ereygii ay ugu dhahaysay walaashay iyo isbitaalka la geeyey xanuunkeeda uu ka dara markii la dhahay, isla ereygii ayaa igu soo dhacay, ayay tiraahday. Markaas waxay tirahdee aabahey wuu tagay, Nuura ayuu isbitaalka u qaaday. Cabaar kadib hooyo ayuu soo wacay, wuxuu dhahay, hadda waa soo booqan kartiin gabadhaada. Isbitaalka xoogaho ayuu noo jiray, balse waxay tirahdee waxaan qaadanay darawalkan u yeernay, gaari ayaan qaadanay isbitaalkii. Waxay tiraahday daqiiqad gudaheed ayaan ku tagnay.
Istaalka midhaa markaan ka galnay ilinkii waarkii ayaa waxay tiraahday waxaa ii soo hormaraysa oona laleeyahay tiraahday oo arkaya waarkii dhexdiisa dadkii joogo dad u eg aan adduun dhanba ku nooleen aaqara jiro. Macnaha waxay ka wadaa dadka meeshaas ku nool adduun nolol inaysan kusii lahaanaynin oo aaqaro ay jirto. Macnaha way wada xanuunsan yihiin, adduun way ka tageen, waxayna u jihaysteen dhanka aaqaro. Waxaa la leeyahay tirada kan shil gaari ayuu galay, kana lug ayuu ka go'ay, kana caloosha daba taalo, kana maskaxda ayaa dhiig ooga furmay, halka kuwo kaleetana la leeyahay qolalkooda waa la takooray oo looma geli karo. Qolalka la takooray markaas waxaa ku jirtay tirada walaashay Nuura. Dhakhtarkii gabadha kalkaalisada noo imaatay, hooyadii ayay u imaatay, waxay tiraahday 2 daqiiqa ayaa haysatiin, lasoo kulma gabadhiina. Waan lasoo kulmay ayay tiraahday, oo hooyaa baxday, aniga waan joogay. Waxay tirahday hooyo 2 daqiiqa la joogto, hooyadii ilmeynaysa ayaa soo baxday. Anigoo yaaman oo yaaban oo jirka dhanba waxay dhahday qabow qaboob yahay, dhididkana iga socdo ayaa walaashay u tagay. Walaashay markay indhahay saartay way miraaday, macnaha way oysay. Markaas waxaan ku dhahay, "Abaayo, waad caafimaadaysaa, niyada khayr u sheeg." Markaas waxay ku tiri, "Abaayo, caafimaadi maayo, safarkeygu wuu dheeryahay, mar labaad sahadeydina way yar tahay, mar labaad ayay iigu soo celisay," ayay tiraahday. "Ee abaayo, waxaan rabaa inaad iisoo duceyso." Markaas waxay tiraahday waan soo durqay, waxaana fariistay tiraahday abaayo saa markay u jiiftay sariirta madaxeeda maka jiifan karin. Waxay tirahday lugaheeda ayaan ag fariistay, markaasay lugihii way iga durjisay. Markaasay suurad Qur-aanka mid ka mid ah ayay igu dul aqriday oona ka turjumaysa naf walbo mar ayay dhadhamin doontaa geerida. Isla markaasaan qaboobay oo ilinta aan ceshan waayey. Markaas waxay igu tiraahdaa, "Abaayo, guriga markaan joogo erey walban kugu dhahaya maskaxdaada ka dhaadhacsii oo Rabbigay u toobakeen, anigana ii soo duceey, safarkeygana wuu dheeryahay, sahaydan watana way yar tahay." Anigoo meel wax ka qabta garan laha oo isla dhididayo, ilinta iga qulquleyso, meel dunida dhanba aanba joogin ayaa waxay tirada kasoo baxay walaasheyda. Aabba wuuna soo waday, wuxuuna geeyay gurigii. Gurigii markaan tagay waxaa ii sawirmay tirahday walaashay meeshay ku tukanaysay, meeshay Rabbigay ku baryayso, gacmaha ay kor ugu taagaysay, meeshay jiifanaysay, meeshay mar walba igu waaninaysay, qolkii mugdiga ahaa ee keligeed fadhiisan jirtay ama Rabbigay habeen walba ay ku baryi jirtay. Waxaa ii sawirmay tiraahday Rabbigay meeshay ku baryaysay, habeen walba Qur-aankay akhrin jirtay ayaa dhegahayga kusoo noqnoqda. Waxaa kaleeto waxay tirahday hooyaday igu tiraahday waxay ahayd naxariis badan, waxay ahayd nasiib badan, waxay ahayd gabar baari ah, Rabbigeedna baari u ah, anigana baari ii ah, weligeedna aan been sheegin, beenna weligeed afkeeda aan ka maqlin, run ma ooyaane. Markaas waxaan idhahda, "Hooyo, waxaad sheegayso waa run oo walaashay hadalkeeda hal been weligay kamaana maqlin." Waxay tiri waa ooyaa, waa ooyaa. Aabahey waxay tirahda markuu ka imaado walaashay, aniga waxay tiri walaashay dhankeeda waan waa aadi waayey, dib dambe u laaban waayey. Aabahey wuu imaadaa, wuxuuna dhahayay tiraahde hooyada ayuu la hadlaa, wuxuuna dhahay tirahda gabadha Hinda ee maalinta walaasheed ee gashay istaalka ilaa hadda way ooynaysaa, waxaaba ka yaabanahay inay ayadana Hinde raacdo, Hindaan ka samra ka samra ayadaas. Walaasheed waxay tiraa iyadoo istaalka ku jirta waa laga samraba. Anigii waxay tiraahday walaashayda booskeeda iyo eryahay ugu dhihi jirtay mar walba fariistaa, taabtaa, dharkeedaan ursadaa, joodarigaan ku jiiftaa, kitaabkiiaan qaadaa, meelaha meel walbay tegi jirtaan tagaayay tirahde. Waxaan ku fikiraya ay tirahda wax kale maahan, haddaysan walaashaha maalinta ay ku dhihi jirtay soo noqo, soo towbakeen, Rabbigaa u towbakeen, aadan Rabbigaa u towbakeeni lahayn, mulukumoodka muxuu saacadan miyaad adduunka ku noolaan lahayd? Saacadana mulukumoodka miyuusan naftuu kaa qaadi lahaa? Tii ayaa isfirmatay because walaashay waxay ugu tirahda mulukumoodka wuxuu taagan yahay gadaashaada. Haddii waxay tirahda walaashaydii ay muslimada ahay, gabdhaha ay la hadlaysaa Hinda, aniga waxay tirahda walaashay afkeeda ayaan kusoo hanuunay oo waxay tirahday aan kusoo jilcay oo aan Rabbigay ugu soo jihaystay. Waxaana ogaaday tirahda walaashayda nolol raaxa leh inay ku jirtay. Markay oon jirtay aniga xanuun inuu hayo umalayn jiray, balse ayada waxay tirahday raaxo iyo raxmad Rabbi ugu deeqay ayay haysatay, jannadana ayaa adduunka lagu tusay. Ma fahantay? Waxaan meeshan kala hadlaya tirahda gabdhaha muslimiinta meel walbay joogaan, Ha noqonina sideeda camal oo kheyrka ha ka cararina, kheyrka usoo carara. Qofkii waalid walow walaal nii imaado kheyrka nii keenane, waxay tirahdaa kheyrka ka qaata oo sideyda camal ha isdhaga tirina. Ileen haddaad subax gaarto garan maysid, ma gaaraysid casar. Haddaad casar gaartana gaari maysid, tira, maqrib. Maqrib haddaad gaartana cisho gaari maysid. Weligaa ha ku fikirin, tirahdo, subax haddaad soo kacdo, alxamdulilah tirahdo, inaad gaarayso subaxa soo kace inaad gaarayso duhur ama casar inaad gaarayso, weligaa ha ku fikirin. Hana dhinay tirahdo shay intaa meesha dhigta hadhow ayaan qabanaya. Waxay tirahdaa tii Rabbi ayaa meel kuu taalo. Waxaan inta ka ogaanaynaa gabadhan Hinda inay ka sheekeynayso walaasheed qisadii ku dhacday iyo qisadii ayada ku dhacday oo hanuun ay u noqo kusoo hanuuntay qisada walaasheed ay indhaheeda ku aragtay inay kusoo hanuunto. Waxayna tirahdaa aniga hadda dhanka Rabbiga ayaan u joogsaday, wadadii ay walaashay ugu amartay oo ay tiraahday kasoo tag wadadan fiqsiga ee wadada Rabbiga uu ku tilmaamay raac, ayadaa wanaagsan oo raaxada ku jirta, wadadii ayaan hayaa. Ballanteena waxaa waaye, tiraahda, inaad wadadii aan raacdiin. Walaalayaal, waan is salaamay. Haddaa sheekadan ka heshay, like-ta, subscribe-ta, commentiga, wax walbo isku duwan dhac ha lagu siiyo channelka. Dee walaashinooni leh gacmo furan iyo niyad saafiye kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiini, minankani waa minankiina, ma la dhihi jirno. Haddaad intan ila soo gaartay, like-ta ha iga hilmaamin, share-tane waa dhankiina. Qisadan iyo qisada kale xigto iyo inaan routine-kayga kusoo laaban doono iyo inaan qisooyinka hore usii wadi doono ha lila soo socodsiiyo. Bye bye, see you again.